Haya Caamir Suldaan, ka warama showga Germany?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhagaystayaalba, kusoo dhowaada channelkeena Nolosha Maanta. Waxaanu ku eegi doonaa markaasi fanaanka caanka tourka uu ku maraya qaaradan Yurub. Sidaad la socotaanba, Suldaan Seraar ayaa ku sugan qaaradan Yurub baryahan dambe. Waxay ahayd showyo kala duwan iyuu ku qabtay markaasi dalka Denmark iyo Norway. Hase ahaatee, waxaa xoogaa dib uga dhacday markaasi showgii uu ku qaban lahaa dalka Sweden, halkaasi oo ay dhacday geeridii markaasi DJ Subeer walaashii, oo markaasi ay dhacday in xoogaa dib loo dhigo. Waxa uu fanaanku beryihii dambeba ku sugnaa dalkan Jarmalka, halkaasi oo ay noqotay in laba jeer laga baajiyo show uu ku qaban lahaa. Hase ahaatee, xalay toole ayaa wacdarihii adduunka ay dhigeen markaasi reer Germany, taasi oo noqotay markaas in Frankfurt loogu qabtay show aan horay loo arag, oo markaasi dadku ay aad markaasi ay u faraxsanaayeen. Suldaan Seraar ayaa run ahaantii markaa ku ballan qaaday inuu dalka Jarmalka ka tegayn ilaa iyo inta uu qabto show markaasi aan horay loo arag. Markaa taageero aad u badan ayuu ku leeyahay caalamka Suldaan Seraar. Taasi ayaa keentay markaasi inuu ku adkaysto in show lagu qabto dalkan Jarmalka. Hase ahaatee, uu la kulmay bilowgii markaasi in laba show laga baajiyo Suldaan Seraar. Taasi may niyad jabin, waxa ayna dib iskugu noqdeen dhalinyarta dalka Jarmalka oo keentay in mar kale ay show qurxoon ugu qabtaan isla magaalada Frankfurt. Xalay ayay ahayd markaasi in dad badan ay isku yimaadeen, ayadii oo daawade ayna ahayn maalmaha markaasi Wochenendaha ama weekendiga oo markaasi qaaradahan Yurub la fadhiyo. Hase ahaatee, dhalinyar aad u badan ayaa showga soo buux dhaafisay. Taasi ayaa ka dhigaysa dhalinyarta Jarmalka ku nool in gebi ahaanba ay iska maydhaan hadalhayntii toddobaadkan ay ahayd in lagu soo dhiiran mar kale ama fanaaniintu kusoo dhiiran mar kale Jarmalka, taasi oo ay markaa fanaaniintu ay run ahaantii inta badan kala kulmaan isjiidjiid. Hase ahaatee, showgii Suldaan Seraar ee xalay tola dhacay ayaa gebi ahaanba ah waxba wax ku ilow, oo ah markaas showgii showyaasha lagu ilaawayey, halkaasi oo dad aad u fara badan iyadii oo ayna ahayn weekend ay kasoo qayb galeenba. Sidaa doontaba ha ahaatee, waxaanu fariimo isdaba joog aan YouTube-ka markaa u marinay dhalinyarada dalka Jarmalka ku nool oo ay tahay in run ahaan ay ka waantoobaan isjiidjiidashada iyo waxyaabaha keeni kara markaasi foolxumada. Siday doontaba haddaba ha ahaatee, xalaytoole waxay noqotay habeenkii lagu ilaawayay showyaashii oo dhan, midba mid ku dhaaf, showba show ku ilow. Waxay noqonaysaa showga Suldaan Seraar in markaa mid la hadal hayn doono. Suldaan Seraar ayaa ku fool leh oo dib ugu noqon doona dalka iyo Sweden, halkaasi oo lagu ballansan yahay in show lagu qabto. Dumarka markaasi ama haweenka Soomaaliyeed ee ku nool marka dalka Sweden ayaa horey u dalbaday in show keliya oo la yidhaahdo markaasi ladies only in lagu qabta. Hase ahaatee, DJ Subeer ayaa kusoo qoray markaa Snapchatkiisa inaanan la qaban doonin showga ay dumarka oo kale hadda kasoo qayb galayaan, hase ahaatee mid loo dhan yahay oo halkaasi kusoo qaban doono. DJ Subeer ayaa run ahaantii ammaan kala dul dhacay Suldaan Seraar goortii markaasi ay geerida deg dega ay ku dhacday markaa DJ-ga, taasi uu markaa Suldaan Seraar ili gebi ahaanba waan iska joojinayaa tourka Yurub aan ku marayo oo tigidhkayga ayaan goosanayaa oo aan ku noqonayaa halkaa iyo Afrika aan dib ugu noqonaya. Hase ahaatee, DJ Subeer ayaa taasi ka diiday, kana ballan qaaday inay dib iskugu soo noqon doonaan oo marka ay markaa tacsidu ka dhammaato uu la dhammaystiri doono showga inta uu hadhay Suldaan Seraar. Siday doontaba ha ahaatee, daawaday iyo dhegaysta, waxaad ka markaa bogsataan in Suldaan Seraar showgii iyo ballantii uu qaaday inuu Jarmal ku dhigayo showga, wixii doonaba ha dhacaane, ay xalay toole suurata gashay. Waxaan markaa mar walba aan baaq u diraynaa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaalida ku nool markaasi dalkan Jarmalka in run ahaantii ay mar walba soo dhoweeyaan fanaaniinta meel walba ay ka yimaadaan, maadaama ay gebigoogo dhan ay Soomaali yihiin oo si markaasi Soomaalinimadu ay ku jirto.
Aan loo soo dhoweeyo. Sidaad la socotaanba, waxaa waddankan ku nool dadyow aad u fara badan oo ka kala yimiday markaa wadamada adduunka oo dhan. Sidoo kale iyo kuwa way soo casuumaan fanaaniintooda, waxayna ugu dhacdaa si buuqa. Waxaanu jecelnahay mar walba in fanaaniinta lagu soo dhoweeyo Soomaalinimo iyo anshaxnimo. Waxaan horey markaasi aan usoo jeedinay inay nidaamka maraan fanaaniintu, kaasi oo ah in ay ku heli doonaan markaa amni iyo nidaam, maadaama oo dalkan markaa amnigiisu ay kor markaa uu kacsan yahay waqtiyadan xaadirka, maadaama ay jiraan markaa cunsuriyiintii oo dil markaa isdaba joogtaa u geynaya dadka muhaajiriinta ah ee dalkan ku nool. Taasi ayaa keenaysa in gebi ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee imanaysa German ay tahay inay nidaamka maraan, si markaa amniga ummadda Soomaaliyeed ee halkaa kasoo qayb galaysa loo ilaaliyo. Waayo, haddii boolis markaasi hawsha laga wargeliyo, waxay noqonaysaa in guud ahaanba ammaanka markaasi uu la socdo. Daawaday iyo dhegaystaba, haddii 600 oo qof oo Soomaaliya meel ay iskugu yimaadaan, waxa ay noqonaysaa markaa inay bartilmaameed ay u noqon karaan kooxaha cusuriyiinta oo dalkan Jarmalka farabaas ku haya beryahan dambe, oo si joogtaha shacabka iyo dadka markaasi muhaajiriinta ee dalkan Jarmalka ku nool run ahaantii u geysanaya falal markaa anshaxdaraa. Waxay ahayd uun markaasi labadii toddobaad ee u dambeysay in ay dhaceen falal kala duwan. Waxay ahayd markaasi in magaalada la yidhaahdo Hanau ay ku dhinteen sagaal qof ay ku dhinteen, halkaasi oo laba markaa isagii iyo hooyadiina ay ku jiraan, oo 11 qof ay noqonaysa halkaa ku qudh waayeen, kabacdi markii uu rasaas ku furay nin dalkan u dhashay meel lagu cabaayey markaasi shiishada. Waxaa kaloo ku xigtay magaalo kaloo la yidhahdo Volkmarsen in lagu dhaawacay in ka badan 50 qof oo u dhashay dalkan Jarmalka, kadib markii ay ka qayb qaadanayeen Carnival festiga la yidhaahdo, halkaasi oo 15 caruura ay ka mid ahaayeen dadka halkaa ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale markaasi si joogtaa markaasi u dhacaysa maalin walba in run ahaantii fala nuucan oo kale ah oo yaryar laga geysto magaalooyinka waaweyn. Siday doontaba ahaatee, booliiska dalka Jarmalka ayaa ku howlan in gebi ahaanba ay gaafureegaan dhulalka ay ku badan yihiin muhaajiriinta, taasi ay Soomaaliduna ka mid tahay. Markaa waxaan mar walba markaas ku dhiirigelinaynaa fanaaniinta caalamka oo dhan joogta ee Soomaaliyeed ee imanaysa dalka Jarmalka inay nidaamkaasi oo kala maraan. Halka aad nagala socotaan waa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Nolosha Maanta, oon mar walba aanu ku soo bandhigno in aanu ka dhiirigelino ama aan ku baraarujino kolba halka ay xaalad marayso qaaradan Yurub iyo gebi ahaanba quryaha qurbaha Soomaalidu ay ku nooshahay. Magacaygu waa Xasan. Maalin wanaagsan.